Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa la xaqiijiyey Priyanka Chopra Jonas inay sameyneyso filimka S Rajamouli, director uu ka yahay Suldaan Mahesh Babu, hogaamiye ka yahay. Projectigan ee sanadka cusub ee kaabiga nagu soo hay 2025 markii lagu guda galay ayaa shaqadiisa bilaaban doontaa. BC waxay kusoo laabanaysaa filimada Hindiga ah ayadoo in muddo aanan kasoo muuqanin. Sidoo kale tan waxaa le S Rajamouli gabadhan wuxuu u bandhigay global superstarka door adag, wayna aqbashay. Suldaanka iyo Priyanka Chopra Jonasna filimka way kasoo wada muuqan doonaan. Rajamouli mashruuciisa ugu dambeeyay wuxuu ahaa RRR oo blockbuster caalami ah dibad iyo dal oo hogaamiye Alikan Ram Charan iyo Junior NTR. Markaana suldaanku filimkiisa ku aaminay si ku meel gaar loogu yeeray SSMB ama Superstar Mahesh Babu filimkiisa 29aad. BC na doorka hogaaminta atirishada koowaad ayay qaadan doontaa. Keymaha Afrika ayaa filimkan lagu duubaa ciyaarta qiimaha badan bisha Abriil ee 2025, waa bisha afraad ee sanad kaabiga nagu soo hayo ayaa si rasmi ah shaqadiisa loo bilaabi doonaa. Wararka dheeraadka waxay sheegaan Priyanka marka hore waxaa loo bandhigay ama loo gudbiyay scriptiga doorka ay ku leedahay. Markay akhristana maqsuud ayay ku noqotay. Gabadhan waxaa le doorkan diyaari u tahay, haddana waxay gudagalaysaa diyaar garowga ku aadan inay isku diyaariso roolka ay qaadan lahayd iyo siday u jiri lahayd. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay ciyaarta qiimo badan Priyanka Chopra markii ugu dambeysay oo ay film Bollywood kasoo muuqato waa Sky Is Pink 2019 meelahaas muu soo baxay 2018. Kadib filim dabcan laguma arkin oo Bollywood ama Hindi eh sida laga warqabo. Marka hadda waxay ka dhigantahay, saaxiibayaal, BC iyo sidoo kale Suldaan Mahesh Babu ayaa filimkan ku midoobeen. Filimkan dhamaadka 2026 ama horaanta 2027 ayuu soo bixi doonaa. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale tan waxaa lagu duubi doonaa gudaha Hindiya, qaaradeena Africa iyo xitaa goobo kamid a Mareykanka lagu duubi doonaa sida shaaca laga qaada. Marka big news waaye in BC iyo Suldaanka ay ku midoobeen Rajamouli filimku iska leeyahay. Dhinaca kale, Akshay Kumar iyo tiimka Welcome Three am Welcome to the Jungle dhankaas iyo Dubai ay tagaan si ay ugu duubaan jadwalka ugu xasaassan. Tiimkan oo Akshay Kumar horkacaya, Sunil Shetty iyo Paresh Rawal ay ku weheliyaan shakhsiyaad kaloo fara badan. Hore filimkan waxay ugu duubeen dhankaas iyo dabcan Mumbai, sidoo kale waxaa lagu duuba Kashmir, haddana waxaa la sheegay Dubai iyo Abu Dhabi, waa labada dabcan magaalada Imaaraadka ugu waaweyn ayaa filimkan lagu duubi doonaa sanadka cusub 2025 markii la guda galo. Tiimka filimkan waxay rajeynayaan sanadka 2025 gudihiis in la daawado mashruucan xiisaha badan oo Disha Patani iyo Jacqueline Fernandez iyo Raveena Tandon iyo gabdho badan ay ku jiraan. Axmed Khana directorka ee waa shactire iyo jahwarar action isku jiro. Sidoo kale Firoz Nadiadwala wuxuu ka yahay producer. Welcome to the Jungle am Welcome 3 dib u dhaca ku imaaday. Waxaa la daawan lahaa bishan December gabagabada ah, laakiin shootingkiisa marar kala duwan dib u dhacay iyo xitaa sandeedidu filimkan isaga bax arrimo caafimaad, waxaa lagu bedelay Jackie Shroff. Marka hadda reer Imaaraat waxay diyaarinayaan soo dhaweynta team Welcome 3 oo dhowaan tegi doonaa gudaha Imaaraadka si ay u guda galaan muddo bil. Waxaa le halkaas lagu duubi doonaa qeybaha ugu dambeeya filimkan, kadibna waa lasoo gabagabayn doonaa iyadoo Jio Studio xitaa ay wax ka maalgelinayso. Marka Akshay Kumar iyo Sunil Shetty, Paresh Rawal, team kaletana halkaas ay kusii qulqulayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada xiisaha badan qeybka markii aan firina khiyaare dhanka Ram Charan iyo filimkiisa Game Changer. Waxaa la leeyahay wuxuu u muuqdaa hadda filim promotionkiisa loo soo jeesan doono qeybta waqooyiga ama Afhindi, maadaama ninkan popular uu ka yahay ama caan uu ka yahay Afhindiga oo filimkiisa ugu dambeeyay RR blockbuster weyn uu ka noqday. Hadda tiimka Mareykan ay kasoo dhamaanayaan, kadib waxaa le gudaha Telugu ama Hyderabad xafladda ku qabanayaan, Bombay ay tegi doonaan si Ram Charan filimkan promotion ugu sameeyo. Wuxuuna ku kalsoon yahay Ram Charan maadaama filimkiisii RR si weyn u gadmay in markaana uu gadmi doono. Mashruucana laba door ku matala, waxay noqon doontaa markii saddexaad uu laba door film ku matalayo. Magadheera laba door ku matalay, Nayak laba door ku matalay. Filimkan Shankar director ka yahane waa big budget movie oo action iyo siyaasad isku jiro. Sidoo kale tan saaxiibayaal marka la fiirshay Kiara Advani atirisho koowaad ka tahay, SD Suryana uu laadarkaya. Marka Ram Charan reer waqooyi Bombay usoo jeesanaa si filimkiisa uu kaga gado maalmaha nagu soo foola Bombay imaan doona ama sanadka cusub markii la guda galo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan filina khiyaare dhanka waxaan ujeedaa filimka Viduthalai Part 2. Wuxuu dhamaystay hal toddobaad, wuxuuna soo xariyay 50 karoor ganacsigiisa guud worldwide gross. Markii loo fiiriyay qeyb labaad inuu yahay, markii loo fiiriyay fasaxyada Christmasku ka faa'iidaystay, ganacsigan waa under performer, laakiin markii loo fiiriyay budgetkiisa under performer ma ahan, Oo Viduthalai Part 1 hadda hit dhammaystiran ayuu noqonaa. Vijay Sethupathi hogaamiye ka yahay. Toddobaadkiisa koowaad Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 35 karoor. Inta kale ee gudaha Hindiya daafaca markii laisugu daro 50 karoor ayuu soo xareeyay wadarta guud sida hadda muuqato. Sidaa darteed filimkan khiyaare waxaa u diiwaan gashan budgetkiisa inuu yahay ilaa iyo dabcan waxaa lagu qarash gareeyay 35 karoor. Waxaa la leeyahay marka 60 karoor markuu gaaro hit dhammaystiran ayuu noqonaa. 10 karoor kaga dhiman. Filim kaloo weyn hadda oo Tamiil ma soo baxayo. Viduthalai Part 2 marka weekendigan labaad u badantay 60 karoor inuu gaari doono, sidaasuuna hit ku noqonaa. Laakiin 100 karoor inuu gaaray targetku ahay way ku adagtaale maadaama hadda uu gaabis bilaabayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Vanvaas oo hogaamiyaalka Nana Patekar, Uttarakesh Sharma, Anil Sharma iska lahay. Filimkan toddobaadkiisii koowaad ayuu ganacsi ahaan burburay. 4.5 karoor ayuu soo xariyay toddobaadkiisa koowaad sida uu diiwaan gashan. Worldwide gross xitaa 10 karoor uu gaari waa dibad iyo dal markii laisku daro. Sidaa darteed marka Vanvaas waa fashilmay, wuxuu noqday filim disaster ah, meelna aanu u soconin. Budgetkiisa filimkan waa 30 karoor. Markii uu dabcan 35 karoor meelahaas gaara ayuu noqonaa filim hit dhammaystiran ama 40 karoor. Warkaas maba jiraba, 10 karoor xitaa lacagta nadiifka lifetimekiisa ma gaari karo cimri ahaantiisa. Filimka Vanvaas sidaas ayuu ku fashilmay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaaray ciwaanada qeybka markii aan filino gabadha lagu magacaabo gabadhii ku jirtay KGF 3 ayaa hadda waxay sameynaysaa ciwaano maadaama filimka lagu soo diray Jailer 2 sida shaac laga qaado. Waa Srinidhi Shetty ayaa hadda waxay gacanta ku dhigtay Hit 3. Waa ka warqabna maalin dhaweed in lagu dhawaaqa Nani ay la sameynayso. Sidoo kaleetana Jailer 2 ayaa usoo baxayo oo Rajinikanth ay la sameynayso. Hadda Hit 3 duubeysaa, markay dhammaystirto filimkaas wuxuu soo baxaa 1da May 2025. Jailer 2 oo shaqadiisa Mars ay bilaabanayso ayaa Josto la sameyn doontaa. Marka Srinidhi Shetty ciwaanadii kusoo laabatay, laba filim oo guarantee siin karaan hit dhammaystiran ayay gacanta ku haystaa. Marka Hit 3 hore ugu jirtay iyo Jailer 2 hadda ay kusoo biirtay xidigta, nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigay sanadii 2000 ilaa hadda filimada worldwide gross sanad kasta Hindi idil ugu lacagta badan, maadaama Pushpa 2 2024 uu ku dhamaystay filimka ugu lacagta badan. Kalki oo kun iyo xoogaa karoor keen waa laga tilaabay, 1800 karoor meelahaas inuu ku istaago, 1900 karoor laga yaaba Pushpa 2. Saa darteed marka waa rasmi, Pushpa 2 wuxuu noqday 2024 kan ugu lacagta badan. Aan soo qaadana marka filmadii ugu lacagta badnaay 24ta sane ugu dambeysay ama qarnigan 21aad si loo soo galo dibad iyo dal iyo luqad kastaa la eegayaa. Waxaa number one 2024 Pushpa 2 waa ku dhamaystay. 2023 Jawan ahaa filimka ugu lacagta badan dibad iyo dal, worldwide gross dhammaan Hindiyooda markii la xisaabiyo. 2022 RRR number one ahay worldwide gross markii loo dhammaan shirkadaha kala duwan ee Hindiya. 2021 Pushpa ayaa dabcan ahaa worldwide grosskan ugu lacagta badnaa dhammaan filimada soo baxeen. 2020 Tanhaji ah Ajay Devgan sameeyey. 2019 War ayaa ugu lacag badnaa dibad iyo dal filimada ay Hindiya idil sameeyeen. 2018 waxaa ugu lacag badnaa 2.0. 2017 waxaa ugu lacag badnaa Bahubali 2. 2016 Dangal ugu lacag badnaay. 2015 Bajrangi Bhaijaan dibad iyo dal. 2014 PK. 2013 Dhoom 3. 2012 Ek Tha Tiger. 2011 Bodyguard. 2010 ee Enthiran ama filimka loo yaqaan Robot oo Jestoole sameeyey, Tamiil ahay. 2009 Three Idiot. 2008dii Ghajini waa Aamir Khan isku xigsaday. 2007dii Shivaji the Boss oo Jestoole sameeya dibad iyo dal ugu lacag badnaay. 2006dii Dhoom 2 ugu lacag badnaa dibad iyo dal. 2005tii Jestola ugu lacag badnaa Chandramukhi. 2004tii Veer Zaara Shah Rukh Khan ugu lacag badnaay. 2003dii Shah Rukh Khan ugu lacag badnaa Kal Ho Naa Ho. 2002dii Shah Rukh Khan ugu lacag badnaa Devdas. 2001dii Shah Rukh Khan ugu lacag badnaa Kabhi Khushi Kabhie Gham. 2000 Shah Rukh Khan ugu lacag badnaa. Waa record Shah Rukh Khan aan lagu gaari karin 5 sano isku xigta, 2000, 2001, 2002, 2003, 2004, 5 sano isku xigta wuxuu haystay filimka ugu lacagta badan ee sanad kasto Hindi idil soo xareynaya. Halkaas markay maraysa xisaabta sidee atoorayaasha u kala badan yihiin, Shah Rukh Khan number one ku jira, lix filin uu haystaa qarnigan 21aad dibad iyo dal marka la cid kasta imaado, shirkad kasta asaa ugu badan, lix filin uu haystaa. Aamir Khan ku xigo, shan filin uu haystaa. Odo Jestola ma kaftama, asigana afar filin uu haystaa. Salman Khan saddex filin uu haystaa. Hrithik Roshan saddex filin uu haystaa. Allu Arjun asigana laba film ayuu haystaa sidii diiwaan gashan, halka Prabhas iyo NTR iyo Ram Charan hal hal film ay haystaan. Waa la kala haraan filan. Marka idinkana bal commentiyadiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kale jira qeybka haddii aan sii filino. Dhanka aan soo qaadano Pushpa 2 Oo si rasmi u garaacay Baahubali 2. Markay noqoto Telugu State, wuxuu noqday filimka labaad ee ugu lacagta badan, RR keliya ka lacag badan. 23 maalmood ayuuna ku dhaafay sida shaaca laga qaaday. Warbixintan waxay kusoo aadaysaa xilli Sukumar filimkiisa khiyaarta qiimaha badan uu isku diyaarinaya in uu sii dhaafo Pushpa 2 uu ka tilaaba, laakiin RR 400 karoor ayuu ganacsigiisa gaaray, wayna ku adkaan doontaa sida hadda muuqato. RR wuxuu soo xareeyay 407 karoor, Pushpa 2 waxaa laga yaabaa 350 karoor meelahaas inuu ku istaago. Saa darteed marka RR looma dhowaan kara. 407 karoor RR soo xareeyay, Pushpa 2 wuxuu soo xareeyay 328 karoor miya meelaha, 330 karoor uu gaaray. Baahubali 2 327 karoor, 28 karoor meelahaas soo xareeyay, sidaas looga tilaabay. Kalkii 283 karoor meelahaas, Devarana 200 iyo qadaadiic u ah. Marka waa la kala tegay, RR uusan gaari karin Pushpa 2 sida muuqato, laakiin rikoorkii Baahubali 2 iska daba dhigtay, meel kasta uu ka jebiyay Allu Arjun sida muuqato. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.